Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidul majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idiin hayaa qiso ku dhacday, qiso aniga aan la yaabo, waa idinkuna la yaaba. Qisada waxa waaye, adduunyadan wax walba waa la arkaa, laakiin tii igu yaabka badneed waa gabar Soomaaliyeed ayaa iiga sheekeysay oona codsatay inaan idinkaga sheekeeyo haweeney uu sixray ninkeeda. Tii igu yaabka badneed waaye. Wax walba waa la arkaa adduunka, soo maaha? Wax dhici kara waaye, ani ahaan wax dhici kara waa aaminsanahay. Haweeney waayo, rag ayaa niman, rag maaha, niman ayaa naagahooda sixiray, naago ayaa nimankooda sixiray, wax jiro waaye. Laakiin qof ay ku dhacday weli ma arkin, gabadhaana igu horeyso. Marka waxay leedahay gabadhaaneti abaayo Soomaaliyeed waay, waxay leedahay ninkeeda ayaa sixiray. Ninka hadda way kala tageen, laakiin sheekadiisa waxaa waaye cibro waay. Waxay dhahday waa isguursanaya dhahday ninkan annagoo oo is aqoonin oo aada isku aqoonin. Xataa waxay dhahday guurka markii aan guursanayo qalbigeyga yacni laba laba ku jirtay dhahday, dareenka oo gudaheyga. Marka dareenka gudahaaga mar walba waxaa wax saxda kuu sheegaya. Weligaa dareenka gudahaaga kasoo baxaya ku kalsoonaaw. Qofka xataa hadduu kuu afmacaaneyo, qofka gudahaaga haddii gudahaaga uu diido, qofka ee agtaada joogo oo kula hadlaayo, laakiin gudahaagii uu diido, uu ku dhaho qofkan alaylehe waxbaa si ka ah, qofkan maya, ma raaxa ma ku dareemin. Qofka gudahaas waxawaa dareenkaas wuxuu ku digaya, digniin ku siinaya, dareen aan been sheegaynin waayo qalbiga indhaha banaanka way ka aragti dheeriye. Marka gabadha waxay dhahday intaan isguursanin ka horbo aada iskuma aqoonin, waana wax qurux badanna ma ahan. Qofka aad guursanaysid waxaa fiican 100% inaad kalsooni ku qabtid. Haddaadan ku kalsooneyn ha guursanin, nin ahow, naag ahow, gabareey amba wiilow, qofka aad guursanaysid alaylehe 100% marka ay kaa tahay inaad isku hubtid guurso. Shaki shaki hadduu kaaga jiro iska joog, khasab maaha guurka sidiisaba, mar walba doorashada adaa leh. Marka gabadhaani waxay dhahday markii lay guursaday ay dhahday, markii lay guursaday ay dhahday guriga aan imaanayba ninkaaneeti, markii horeba aniga ma aqaan, dareenkayga labalabo ahaa ay dhahday, isbedel aan ku arkay ay dhahday, isbedel ninkiiba ma ahan afmacaankii ma ahan ay dhahday, ninkii wanaajin jiray dhan ma ahan ay dhahday. Waxaan ku arkay ay dhahday dabeecad cajiib ay isbedel aan ku arkay ay dhahday, inuu ibahdilo, bakhaylnimo, inuu igaraaco ayaan ku arkay ay dhahday gabadhaaneeti. Marka waxay dhahday isagoon duruuf haysanin mar walba wuxuu sheeganayaa duruuf, xataa nolosha caadiga. Waxay dhahday yacni labadii sano hal mar inuu dhar ii gadi jiray aa dhici jirtay dhahday, amba halkii sano hal mar, mararka qaar huuliya iska soo gadan jiray dhahday. Yacni waxaa iska asturnaan jiray dhahday. Weligay waxay dhahday maka dacwoon jirin ay dhahday, arrinteena ma jeclayn ay dhahday inay iska dhaafay dad banaankii, xataa familkeyga ay gaartay dhahday. Waa iska aamusnaan jiray dhahday, wax walbaa qarsan jiray dhahday. Dariskii hooyo usoo sheegi jiray inay dhahday hooyo inay gabadheeda bahdilan tahay. Markaan imaadana way iga muuqataa ay dhahday guriga familkeena diif iyo qofka waa dareemeysaa qofka ee dumarka ee waxaa waaye ubax waa haweenka, haddaan la waraabinin, haddaan jeceyl iyo naxariis aan lagula noola aysan ku noolaanin, waxaa waaye way dhereysaa. Sida ubaxa biyaha ugu baahan yahay ayadana saasoo kaleente ay qurux iyo hadal macaan iyo naxariis aan ugu baahana annaga haddaan dumarnahay. Marka haddaadan jeceyl iyo naxariis aadan haysanin, waxaa waaye way kaa muuqanaysaa. Xataa ragga, dumar keliya maaha, bini aadanka oo dhan waxaa waay xaqa u leeyahay inuu nolol qurxan oo ku noolaado. Laakiin waa la kala adkeysi badan yahay, dumarka way dheraya dhaqsi, ma adkeysan karto. Marka waxay dhahday gabadhii aadaan u baaba-ay ay dhahday, aadaan u bahdilmay ay dhahday. Qof walbana waa dareemaya in nolosheeda ay wax iga yihiin, diifta iyo duruufta iga muuqato. Waayo intaan lee guursanin ka hor waxay dhahday gabar aad u qurux badanaan ahay. Marka waxaan dhahay abaayo amaanu sixir ahayn oo ninkaan aanu ku sixirin? Maya ay dhahday, caddeemo ayaan hayaa inuu isixirayay dhahday ninkaaneeti. Ani waa la yaabanahay, naag ayaa ninkeeda sixirtay, nin ayaa naagtiisa sixiray. Waxyaabaha cajiibka waa adduunka wax walbaa la arkaa. Marka waxay dhahday sheekhuu keeni jiray ay dhahday dhowr sano markaas qabnay aniga wax ma dhalinay dhahday, wax ma isku dhalin labadoodaba. Waxay dhahday sheekhuu keenaya qur'aan oo guriga noogu akrinaya, anuu qur'aan isaaraya. Halkaas nina imaaday dhahday oo sheekha ah. Marka waxay dhahday sheekhaasayta maku dambaabi kariyay dhahday. Yani waxaa laga yaabaa inuu sheekh uu sax uu yahay, qof qur'aan, dad waxaa jira aan aqrin karin qur'aanka ama aan aqoonin, oo dad wacdaa jiro oo qur'aanka uu aqriyo. Inkastoo ani shaqsiyan yani caali ahaan aan aaminsaneyn, yani aan ku kalsooneyn, waayo adiga Ilaahay dhexdiina waxaa waa qof kuma jirto.
Ilaahay i baryo ku dhahay, iweydiisa, waxaa rabta waa ku siinaya. Yacni diinteena diin sahal eh waay, ma xuduud Ilaahay ha gudbin. Ilaahay adiga dhexdiina qof inuu galo ma aha, ada akhrisan kartid. Waxaa taqaan daadan Qur-aanka Ilaahay ku barin, Faatixada iyo salliga intaad ku duceysatad Ilaahay ku baridid ayuu kugu siinayaa muraadkaaga. Muhiimadda waxaa waaye niyadaada yaqiinta inaad aamintid inuu Ilaahay ku siinayo waxaad weydiisid. Marka waxay dhahday gabadhan, wuxuu keeni jiray, dhahday, sheekhuu keeni jiray, dhahday, oo Qur-aanka noo akhrin jiray. Sheekha kaligiis ma ahanay, dhahday. Waxaa dhici doonta, dhahday, horta hooyo waxay dhahday mar walbo Qur-aan ay igu akhrisaa markaan guriga hooyaday aan tagay, dhahday. Ani waa diidaay, dhahday, maxaa Qur-aanka igu akhrinaysiin, maxaan qabaa, maxaa waa caroonaya, dhahday. Qur-aan dhan mal iisoo sheegi karay, dhahday. Qur-aankii aniga waxaa naga dhexeeyay, dhahday, colaad. Waxaan isku arkay, dhahday, salaadii galab galab mar waa dukanaa, mar ma dukanaaye, dhahday. Marka aan dukanayana waxay dhahday qalbigeyga xaadir ma ahan, dhahday, salaada si fiican ma u dukanaaye, dhahday, marna ma dukanaaye. Haddaan isdhaho, dhahday, hooyo mar walba soo qeylnay, walaalahay iisoo diray, dhahday, Qur-aanka akhriso. Marka Qur-aanka akhrisat, markaan kutubka saan usoo kala qaaday, dhahday, waa hurda, hurda ay qabanaysa, dhahday, waa hurdoonaya, hurda ay qabanaysa, dhahday. Dabiici ma aha. Calaamadaha lagu yaqaana waa ee dadka sixiran markii Qur-aanka isdhahan akhri, ma akhrin karaan, way hurdaayaan, kitaabkii kor hurdaayaan. Marka gabadhan waxay dhahday, hooyaday waa ila yaabtay diifta iyo darxumada iga muuqata, maxaa ku dhacay, maxaa waaysa, aniga wax ma qabay, waa inkiraaya, dhahday. Dadka hadday dhahaan xataa gabadhaada ninka wuu bahdilaaya, waa inkiraaya, dhahday. Hooyo waxaa waaye, dhahday, dadka soo toosa 9 saac habeenimo, Ilaahay caabuday, dhahday, ilaa waaga ka baryo, ilaa salaad subax kadib ay seexataay, dhahday. Mar walba saas waa, dhahday. Qur-aanka aad u akhrisataa, sax xaafidatul Qur'aan waa qof Qur-aanka aad u xifdiya waa, dhahday. Aabiyo hooyo dad culimo ah ayay ka dhalatay gabadha. Marka waxaa waaye waalidka fiican waxa waaye waa ku badbaadinaya, soo maha? Markaad waalid fiican aad leedahay, Ilaahay ku xiran, ducadooda Ilaahay kugu badbaadinaya haddii shar ay kugu socoto xataa. Marka gabadhan waxay dhahday, hooyo marka Qur-aanka iisoo aqrin jirtay, gurigeyga iskaga dhaqmaayo, dhahday. 5 sano ayaa kasoo wareegatay, dhahday, sanadkii lixaadaan galnay, dhahday. Mar walba isbitaalka waa aadaya, dhahday. Markii ubad iyo wax la sheego, anay la isbitaalka aada, an la liisoo baaraya, dhahday. Asaga waa la saxan yahay, dhahday. Anigana wax walba okay waa. Anigana waxay dhahday, markii hore, sanooyinkii hore, ilmaha hiiha u dhihi jiray, dhahday. Kadib caadi waa iska ogolaaday, dhahday, nolosheeda waa iska ogolaaday, dhahday. Waxa dhib muu arki jirin. Anoo duruuf iyo dan oo bahdilaad oo ku suganay, dhahday, waxaan ogolaaday inaan ninkeyga aan iskala noolaado anoo jecel. Qofkii dhaho, maxay ahayd, ninkaaga ayaa, maxay ahayd, xun amba ninkaana ku dhib, muxuu saan kuu yeelayaa, qofkaas adduunka ugu necbanaya, dhahday. Yani markaas ma ogeynay, dhahday, inaan sixranahay, laakiin hadday ka sheekeynaysaa gabadha. Marka ay ka sheekeynayso, qofka waa dareemaysaa gadaal wixii aan soo maray, dhahday, see ani noloshan saan ugu soo jiri jiri. Marka waxaan ku ogaan doonaa, dhahday, maalin maalmaha ka mid ah ayaa walaashay oo iga weyna ii imaatay, dhahday, hooyo iisoo dirtay, dhahday, oo iisoo booqdaan walaalahay, dhahday. Marka waxay aragtay, dhahday, caajis fara badan gurigii. Waxay dhahday oo dismoral qofka hadduu yahay, guriga ma nadiifinayo, wasakh. Gabar walaashay waxay dhahday aad ay u nadaafad badneed, ay dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dhahday, waxaana maxaa waaye aad ku jirtay dulligan? Yalla, gurigaan nadiifinayna, istaag. Gabadhi markay ii imaatay, marka waxay dhahday, waxaan bedeleynaa, ay dhahday, go-yadii sariiraha, daahmankii, wixii dhan aan soo dejinay, dhahday, wixii dhan ay dhaq. Marka waxay dhahday, barkimanka Soomaaliya ee waagii hore suufaa lagu seexan jiray, mar hore waa sheekadan. Suufkii marka waa la furi jiray dadka nadiifka oo gaariyaasha ee, maasha Allah, ee suufka qoraxda la dhigi jiray, barkinta foodaraha la gelinayo oo laga sii waaya, mid kasii hooseeyo ku tolnaa jiray, kaasay ka furi jireen dadka, waa la dhaqaa, suufkan qoraxda la dhigi jiray. Markaan ay furtay, ay dhahday, barkinteedii waxaa kasoo baxday, ay dhahday, warqad ay ku qoran yihiin wax cajiib ah, warqad duuduuban duuduuban, warqad kale, warqad kale, oo maxay dhowr warqad oo say u duuduuban tahay aad yaabaysid ayaa kasoo baxday, ay dhahday. Marka walaashay furfurtay, ay dhahday, ayadoo Qur-aanku akhrinayso, maxaa waaye waxaan, bismillaahi, maxaa waaye waxaan? Wixii haddii la fiiriyo wax cajiib ah ku qornay, dhahday, xarfo Carabi oo kala gogo-an iyo wax aan la fahmaynin, far aad u yaryaraa ku qornay, dhahday. Waa gubnay, dhahday. Walaashay way gubtay, dhahday, iyadoo Qur-aanka akhrinayso ayay gubtay. Maasha Allah, gabadha waxay ka dhalatay famil oo ahlu Qur-aan ah. Qofka waxaa ahlu Qur-aan markuu yahayna waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxay dhahday, beerkay gubtay walaashay ma ah, iyadan Qur-aan ay igu akhrisay, dhahday, tahliilay soo qaadatay, gurigay ku bilbishay, dhahday. Marka gabadha tahliishii ee ku shubtay, waxay dhahday, orod soo qubeyso. Soo qubeystay, ay dhahday, soo weyseyso, haye tukay, dhahday, tiri walaasheed. Maasha Allah, qofkii walaal wanaagsan qabo, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar ka weyn oo ka caqli badan ay ahayd. Marka.
Markaasay dhahday qur-aankii igu akhrisay dhahday, igu akhrisay dhahday, waa baxday dhahday. Markay baxday dhahday, galbihii markii casirkii la tugtay, maqribada soo dhawihiin oo imaan jiray ninkeeda, waa imaaday dhahday. Wuxuu imaaday dhahday anigoo qur-aanka akhrisanaya dhahday oo heesto ayuu imaaday dhahday. Markuu imaaday wuxuu igu dhahay, "Maxaa waay qur-aanka akhrinaysid? Weligay ma ku arkinay adoo qur-aan akhrinayo." Laano dadka shayaadiinta waxaa waay qur-aanka ma rabaan maho. Markaase marka wuxuu dhahay, "Maxaa waay qur-aankan akhrinaysid?" Qofka dabiiciga waxaa waay xaaskaaga qur-aan akhrinaya hadaa umaatid amba ninkaaga qur-aan akhrinaya, seygaaga, waa ku farxay. Waxaa dhahay, "Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay kaa aqbalo, markaad dhammaysid noo soo duceey." Niyaddaa ka farxay maho qofkaaga qur-aan akhrinaayo Ilaahay u dhow markaad aragtid, maasha Allah. Ninkan wuxuu dhahay tir, "Maxaa waa qur-aanka akhrinaysid? Maxaa waay weligay ma ku arkin adoo qur-aan?" Ilaan shaydaan waay, shaydaankii qur-aanka way isdiidaya. Marka waxay dhahday, "Iga aamusaan," dhahay tir, "Ilaahay aniga dhexdeena ha soo gelin." Waa yaabay dhahday, weligay maku afcelin jiray ilaa sixirkiyaa burimaho. Markaa waa yaabay dhahday ninkiis qur-aanka markaa dhameey waxaan dhahay tir, "Waryaa, maxaa adiga qur-aanka u diidaysaa? Ma ii sheegi kartaa?" "Ma diidaya, laakiin waxaa waay weligay ma arkin adoo qur-aan akhrinayo," saasuu leeyahay. Markaasay waxay dhahday, "Hadda ifuray," dhahday, "anaa sixir ii gelinay miyaa barkinta? Ani ma adig ku sixiraay, anoo ku jeceel." Saas waay ma markii la isqabto. Markaasay waxay dhahday, "Mayay," dhahday, "haddaadan isixirnay," dhahday, "yaa barkinta ii geliyay," dhahday, "sixirka maanta anaa kasoo bixiyay, aa waa gubay," dhahday. "Aniga maa sixir kuu gelinaya? Kan waay waa inkiray ninkaaneet seef labeednimo." Gabadhi waxay dhahday, qof hurdada ka kacay camal aa noqday dhahday, hadda waagi igu baryay, hadda i fur. Ma ku furaay, maxaan kaa haleey, maxaan kaa haleey, maxaa waay dhahday, sanooyin dhan waxaad iga soo haleynaysay aa iga haleysay dhahday, maanta meeshaan fadhiyaa dhahday inaan ka xoroobo. Waalidkeeda isku wacday, deriskii isku soo baxay, si walba isfur waa diiday, waxaan ka haleeyay ma lahan. Waxay dhahday kanoo igu sameeyey kaasoo wixii dhan oo sanooyinkii dhan ay raali ku ahayd ay hadda ka dacwoonaysaa gabadhi. Hooyadeed waxay dhahday marka, istoosiyay dhahday, gabadhan isbedel oo dhaqan fiican la imow, gabadhaada ku joogta. Gabadhi mayay dhahday. Dad familkii oo dhan waxay go'aansadeen, asagana wuxuu go'aansaday inuu isbedelayo, wax walba ii sameynaa. Aniga mayaan go'aansaday dhahday, marba haddii sixir imaada meeshaa nolol ma kasoo socoto, bis waayaan dhahay tiri, ninba Ilaahay ka furti, aniga marabiyay tiri inaan ka joogo. Dood dheer kadib maxkamad waa laisla gaaray dhahda, waa la kala tagay, alxamdulilah. Gabadha sheekada hadda waxaa waaye way ka bogsatay dhibta waagaasay. Waagii hore waxay dhahday markaan ka sheekeyn jiray waa oon jiray dhahday wixii aan soo maray oo dhibaato iisoo gaarsiiyey dhahday ninkaasi. Laakiin hadda sheeko caadi u egtahay, alxamdulilah. Nin kalaa guursaday owlaadii ahi u dhehaysan waxaa waa Ilaahay waa siiyey, maasha Allah. Laakiin waxay dhahday wax walbaa la arkaa ay dhahday adduunka, waan run, wax walbaa la arkaa, ninkaaga ku sixraayo weli ma isdheheyni dhahday, waan la yaabi jiray dhahday, yaab waa maqli jiray dhahday sheekooyin oo noocaas oo kaleenta ah. Marka gabadha intaas ay iiga sheekeysay, adigana waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.